Maamulka Puntland ayaa ciidamo xooggan geeyey gobolka Sanaag, gaar ahaan waddooyinka ka imaada gobolka Sool ee gala magaalooyinka Xingalool iyo Dhahar. Sidoo kalena waxaa Puntland ay kordhisay ciidamadeeda ka jooga magaalada Ceelbuh. Dhanka kale, waxaa goor dambe oo xalay ah magaalada Ceelbuh isaga baxay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isagu taageersan damaca Muqdisho. Puntland ayaa rabtay inay ka hortagto in damaca lagu diyaarinayo Laascaanood uu u soo gudbo dhinaca Sanaag, maadaama shalay ay Laascaanood tageen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay iga sii gudbaan Sanaag si ay uga qayb galaan shir la doonayo in hal maamul loogu sameeyo Sanaag Bari iyo xukunka Laascaanood. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Geesood oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda Sanaag Bari ayaa hogaaminaya wafdiga heer federaal ee raba inay ka qayb galaan shirkaasi. Wasiir Geesood waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay in la hirgeliyo damacan. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa uga digay xukuumadda Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Sanaag oo uu ku tilmaamay falal guracan iyo qalalaase. Cabdiraxmaan Dhoore oo ah xildhibaan hore oo Puntland ah ayaa sheegay in qorshahana ay wado dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay inay deegaanada Sool iyo Sanaag qaarkood ay saldhigyo ka samaystaan kooxda Aranjan ee mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Siciid Deni oo ay halkaas ka weeraraan maamulka Puntland.
Shirarkaasi waa shirar halistooda leh oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacay. Shirarkaasi waxay daaranaayeen sidii la isugu dari lahaa Maakhir iyo Khaatumo si fudud oo rabitaan ah. Xasan Sheekh rabo inuu halkaa maamul ka sameeyo labada gobol ka soo jeeda. Waxaa ku lamaan shuruudo adag oo la doonayo in ay dowladdu ku bedelato inay halkaa waxa la yidhaha maamul inta laga sameeyo, iyaguna aqoonsadaan, iyaguna shuruudahooda helaan. Waana mid halisteeda leh oo la doonayo inay la jaan qaado doorashooyinka soo socda iyo qaababka ay noqonayaan iyo habraaca ama road mapka la doonayo inay doorashadaas u dhacdo, ama hal qof iyo hal cod ha noqoto ama doorasho dadbaba ha noqoto, ee dana fog oo laga leeyahay waa doorashada soo socota oo keliya, laakiin aanay waxba kasii dambeynin. Qolada reer Khaatumo iyaga shardi waxaa lagaga dhigay inay aqbalaan in saldhig laga siiyo kooxda Aranjan oo doonaya inay halkaa Deni ka weeraraan iyo Puntland oo siyaasadoodii ay kaga soo fashilmeen halkaa Garowna ka socon wayay, inay u helaan gabaad kale oo ay kaga soo duulaan oo ay siyaasadoodii lagaga adkaaday ay dib u soo nooleeyaan. Marka faylkii doorasho maamul sameynta waxaa loo dhiibay, lagu wareejiyey Xasan Shire iyo ninka la yirahdo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo la doonayo inay faylkaa qaadaan, iyagoo dadka maamulka u sameeyaan, haldhowtana ay saldhig ka samaystaan ay doonayaan inay halkaa kaga duulaan. Laakiin in halkan lala soo doonto oo gabaad looga dhigo oo la yiraahdo ciidamadii laydin qoray ee Garowe iyo gobolada kale ka shaqayn waayey waxaan idinku soo wareejinaynaa goboladan Sanaag iyo Sool inay saldhigga ka samaystaan, halkaana ay weerar ka qaadaan, waana mid halisteeda leh. Reer Khaatumo oo Timacad iyo Badhan hogaaminayaan iyaga arrintaasaa lagaga qaaday shardi inay fulinayaan, diyaarna u yihiin, wixii dhaqaale lasoo marinayana ay iyagu xaggaa loo soo mariyo. Madaxweynaha imanaya Khaatumana qoladaas loo daayo Aranjan cidda ay soo salagtigareeyaan ama cidda ay doortaan ay ku kalsoon yihiin inuu meesha u haynayo, madaxweyne u noqonayo, si awaamirtooda ay uga fuliyaan. Qolada reer Maakhir iyaga waxaa keliya la tusay uun kuraas federaal oo ama xildhibaana ha noqoto ama senatar ha noqotee, in iyaga la yidhi waa laydin siinayaa. Waxaa kaloo laog yahay deegaankoodii inaanay tegi karaynin, shirar ku qaban karaynin, isimadoodii keeni karaynin, haldoorkoodii, siyaasadoodii, dadkoodii arrimaha bulshada aanay keeni karaynin. Iyaga waxaa laga rabaa uun inay dad afraada keenaan, iyaguna iyagoo isku duubnay Laascaano tagaan, dastuurkan reer Khaatumo dhisteenna ay yidhaahdaan ansixiyaan, idhahan waa idala dhisanay, maamulkan wixii laga siiyo ama madaxweynaha ha noqoto ama ku-xigeen ha noqotana ay qaataan, kuraastoodanna ay Deni kala soo carareena meesha lagu siiyo. Wax masiir ummadeed iyo maslaxad ummadeed iyo cawaaqib xumo ka iman karaya.
Shuruudaha lagu xulayo ee ah in dee dirar laga dhex bilaabo dad maamul iyo nidaam leh oo iyagu dee siyaasadda ku kala adkaaday in lagu kala heliyo, ayaa waxaa laga arkay maslaxadu inay halkaasi ku jirto oo halkaasi ay ka dhalato dood adag oo doorashada soo socota iyo sidii laga yeeli lahaa iyo Deni haddii uu shuruudo ku xidho soo fadhisiga uu soo fadhiisanayo golaha wadatashiga qaranka in halkaa lagu wiiqo. Taasi waa mid maslaxad aanu ahayn reer Khaatumo iyo reer Maakhire, waa maslaxad Xamse iyo ay wataan Xasan Sheekh, waana arrin la doonayo fashilkii ka dhacay Jubbaland ee Raskamboni in Raskamboni 2 loo soo raro meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Sool, oo la yidhahdo maamul baan idiin sameynaynaa, saldhig siyaasadeed oo iyo mid militarybana la doonayo in halkaa looga sameeyo Aranjan, iyaguna ay Puntland iyo Deni ay halkaa kaga duulaan si loo wiiqo dee awooddiisa siyaasadeed uu heer federaal ku leeyahay.
Runtii Ilaahay inaynu u mahadnaqno mar walba oo aragtaan Ceerigaabo amniga baa idinku waajiba oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan Ilaahu noo sii siyaadi. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceerigaabo feejignaan dheeraada inay yeeshaan, isha inay ku hayaan wax walba oo nabadgelyadooda waxyeeli karta, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, inaa u soo gudbisaan wixii aad garan weydaan, inaydaan qarsan, inaa idinku booliis noqotaan oo guri guri uga warhaysaan wax walba waxa ku soo kordha iyo xaalad walba soo kordha. Taasaan mar walba idinku baaqaa, mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinku celinaya. Runtii Ilaahay inaynu u mahadnaqno mar walba oo aragtaan Ceerigaabo amniga baa idinku waajiba oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan Ilaahu noo sii siyaadi. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceerigaabo feejignaan dheeraada inay yeeshaan, isha inay ku hayaan wax walba oo nabadgelyadooda waxyeeli karta, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, inaa u soo gudbisaan wixii aad garan weydaan, inaydaan qarsan, inaa idinku booliis noqotaan oo guri guri uga warhaysaan wax walba waxa ku soo kordha iyo xaalad walba soo kordha. Taasaan mar walba idinku baaqaa, mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinku celinaya. Runtii Ilaahay inaynu u mahadnaqno mar walba oo aragtaan Ceerigaabo amniga baa idinku waajiba oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan Ilaahu noo sii siyaadi. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceerigaabo feejignaan dheeraada inay yeeshaan.